Ciidanka booliska dalka Tansaaniya ayaa xidhay tobannaan shacaba oo qorshaynayey dibadbaxyo iyo mudaharaado loogu tala galay inay dhacaan toddobaadkan. Dibadbaxayaasha ayaa ka soo hor jeeda oo diidan isbeddel weyn oo lagu sameeyey dastuurka dalka Tansaaniya iyo doorashooyinka dalkaasi. Sidoo kale shacabkan mudaharaadaya ayaa dalbanaya in la soo daayo hogaamiyaha mucaaradka ah ee lagu magacaabo Tundu Lissu, ninkan oo ay dowladdu xidhay Abril 2025, isagoo si weyn uga soo hor jeeday xukuumadda dalka Tansaaniya, hormuudna ka ahaa ololo loogu magacdaray "Haddaan dib u habayn jirin, doorasha ma jirto." Dhanka kale, xisbiga mucaaradka ah ee Chadema iyo taageerayaashiisa ayaa ku doodaya inay xaq u leeyihiin bannaanbax salmiya oo ay isugu yimaadaan, iyagoo ka soo hor jeeda doorashadii dhacday dabayaaqadii sannadkii 2025. Dhankeeda, hoggaamisada iyo madaxweynaha dalka Tansaaniya Saamiya Suluuxu Xasan ayaa soo rogtay xayiraado lagu mamnuucay bannaanbaxyada siyaasadeed. Booliska iyo ciidamada milatariga ayaana la soo dhoobay waddooyinka waaweyn ee magaalo ganacsiyeedka Daarasalaam, iyadoo dowladdu ay ka cabsi qabto inay xaaladdu faraha ka sii baxdo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.